Hay'adaha xuquuqul insaanka ee Kenya ayaa sheegay in tirada dadka la afduubtay ay si weyn u korortay sanadkan. Waxay sheegeen in ku dhowaad 43 qof la la'yahay halka ay ku dambeeyeen, waxayna sheegeen inay tuhunsan yihiin inay dadkaasi ku maqan yihiin gacmaha laamaha amniga ee dalka. Ismaamulka Mombasa ayaa ugu badan dadka maqan, waxaana la sheegay in ilaa 17 qof lagu la'yahay gacmaha laamaha amniga, halka ismaamulka Kwale isna laga diiwaangeliyey 9 qof. Ismaamulka Nairobi ayaa isna la sheegay in ku dhowaad 7 qof lagu la'yahay gacmaha laamaha amniga ee dalka. Wajeer, Garissa iyo Mandera ayaa iyaguna min hal diiwaangeliyey. Afduubka dadka oo Kenya ku badatay beryihii dambe ayaa la sheegay in laamaha amniga ay ku tuhmeen falal amni dalka liidi ku ah. Si kastaba ahaatee, hay'adaha xuquuqul insaanka ee dalka ayaa aad uga walaacsan tallaabooyinka baalmarsan dastuurka dalka iyo dastuurka Human Rights. Ma ahan markii ugu horreysay laamaha amniga ee dalkani Kenya lagu eedeeyey inay afduubkaan dadka ay uga shakiyaan inay liidi ku yihiin arrimaha amniga. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.